Horta been yaan isku sheegin, Qayso.
Farxad kugu noolaanaya carruurta.
Runta in laga wada hadlaa fiican. Raggu way damac badan yihiin, Ilaaha ku abuuray. Nebi Maxamedaa sheegay, sal Allahu alay wasalam, nin maantay hal dumar ku koobnaanayo. Soomaalidu waxay iska dhaadhiciyeen dumarka qaar, ragga Soomaaliyeeda saas ma jirto. Raggu adduunka oo dhan hal naag ma qabaan, hal naaguu sharciyeystaa, boqolaalna wuu la tuntaa kuwa gaalada.
Kuwaasaaba ka daran.
Kuwa muslimka ah laakiin Ilaahay afar u baneeyey. Afarta waxaa Ilaahay ugu baneynayeen wuxuu ogaa damacooda iyo Ilaahay suu u abuuro, asagaa yaqaana adoomadiisa. Marka raggu way damac badan yihiin.
May, laakiin okay, iyadoo damac badan yahay.
In been marka dumarku ay u sheegaan ay yidhaahdaan aniga hawaan banaan kulama guursanayo, waxaa u arkaa macnaha been qof lagu soo xerogelinayo. Gabadhuna, gabdhaha qaarne runtana way ka cararaan, beentana way Waayo ninka hadduu yidhaahdo aniga afaraa Ilaah ii banay, maalinta aa awoodo waa guursanaa, gadaala u baxee.
Way aadaan.
Laakiin hadduu yidhahdo weliga kulama guursanaayo, Way aadaan.
Way soo gale. Hadhowna wala aroosaa.
Ha, hadhowna wala aroosa.
Hadhowna
Marka gabdhaha beenta aa ku qanacsantihiin iska dhaaf.
badankan Beenta waa lagu qanacsan yahay. Horta beenta qof walba aaminaya. Been haddaan kuu sheego way aamina, laakiin maanta haddaan run kaala hadlo oo ay run iga tahay arkaysa, ma aaminaysid. Ah, waxaas alaa been waa arkaysa. So Soomaali ahaan anaga, laakiin haddii ana aan ka hadlo, horta noloshaada Ilaahay og. Sida adiga aad samaynaysa Allah og, laakiin iyo beri heerka aad gaarayso, ani aad beri heerkaas ma gaarin.
Waxba ballanqaad beenaha sameyn.
Ha, ballanqaad waxa beenaha sameyn.
Keligaa Qabaya gabadha.
Haddana saasay tahayna, gabadhii shalay kaala soo bilowday nolosha meesha ugu hooseyso oo Ilaahay intuu calaf kugu daray, kugu soo samirtay, wixii tale ay ku siin karto tale ay ku siisay, wixii horumar ay kula talin karto ay kula gaari karto, haddii wax meel kuu dhigayso, haddii iyada ay talo ku siinayso, adi waxyaabo badan. Markaa beri meel gaarto inaad ku jisaarto ma fiicno. Iyadoo haddana noloshii ogaan kugula jirto, adoon weliba meel kale gaarin oo meesha aad rabta aada gaarin, haddana iyadii mid kale ugu sii daro, meel kale la aroos, fikir stress kale ku abuura, ma fiicno. Waxaa ilama fiicno. Waxaan leeyahay haddii aad gabar wanaagsan oo aad mustaqbal fiican kula yeelanayso, kugu samrayso middaa maanta tahay, hor si lagu hela adag. Gabdhaha badankood ma samraan, dad qaarana samran, ragga qaarna ma samraan. Laakiin haddii la dhaho dhinaca guurka, gabar ku samirto noloshay haysata haddadaaneeto waa la dhibaa. Ma arkin adi hadda maanta adigoo og hal qol degan tahay, waxba haysanin, ninkaaga bil haysanin, gabar saaxiibta intii aroosato, hool loo dhigo, aroos loo dhigo, oo kugu dhaga hadlayso, ku dhexsan ninka xumaa maa weli la nooshahay, adiga leedahay naabax maxaas dhanaa, mustaqbal ale, mustaqbal leedahay, mustaqbalkeyga Ilaahay ogmay, adigoo ku adkeysanayo waxaas facaaga iska celinayo oo dhinaca bulshada ahaan badanka Soomaalida waxaa ka waasho bulshada. Bulshada hadday kaa waashona wax ka xun malahan. Aad tooda intaa qaadato, dhibta kugu dhacdo waa sii waalan. So iyadoo taas jirto, haddii aad adoo ugu samraaya baashi, ninkii tii kale kugu sii daro, ila stress kale waa ma u dulqaadanaysa, gurigaaga duminaya. Furaa leedahay lagu kala wada camal ma fiicno. Taas waxaan leeyahay ha laga waantooba iyadana. Tan kalena midda oo
Wax la-aanta la iskugu
wax la-aanta la isku guursanayo. Wax la-aanta horta waxa maalka Ilaaha bixiyo, caafimaadkana Ilaaha ah. So haddii aan maanta aniga wax aan haysanin oo intaan ku imaado aan ku dhaho, "Maanta walaalay, ani wax ma haysti, xiriirna waan kaa rabaa," wuxuu Ilaahay berina siinayana waa gooni, wixii familkayga siinayana waa gooni, laakiin ani ahaan ya Qays ahaan waxba ma haayi, maku awoodo inaan aroos kuu sameeyo, makuu awoodo inaan noloshaada ka farxiyo, laakiin waxaa awoodaa inaad farxad ku noolaanaysid. Aan isku dayayo weliba xitaa shaqa aan raadsanayo.
Inaa Biilkana soo dhico.
Ah, waxyaabo badan way ugu qaadanaya, ama waxay leedahay walaalo nimaan waxaa haysan ama rabiye, waqtigayga kuma dhuminaye, nagu kala kaxeey ama choice-ka adaa iska leh. Ninkaan waa ku raacay ama waa ku diiday. Waxaan hadda ka hadlayna waa adigoo igu soo raacay oo rafaadkaas igula soo noolaaya, hadhow ama waa ku xumeynaya ama waa ku wanaajinaya, labada mid waa. Laakiin midaan wax la-aanta in laisu sheegaa fiican, laakiin inaan been nafteeda ka sheego.
Mathalan hadduu asagoo wax haysto gabadha guursaday, wax la-aan ay ku timid, waa inay ugu dulqaadato.
Ah, inuu dulqaato, haa, ilaan xoolaha Ilaaha bixiyo, Ilaahna kaa qaado. Waxaan waa imtixaan.
Waa Tilka layaa.
Waa imtixaan, haa. So adiga maanta ani taajira ahay, taajir ay ugu soo raacday, gaariyaa kuu gaday, gurigaan ku siiyey, waxaanaa ku siiyey, wixii dhan dhulkay hoos ka mareen, zero aan soo istaagay. Dhehaysid furma dhahe, waxay ma dhehaysid shalay nolol farxada ku jirtay, maanta nolol faqiiraa galaysaa. Haddana saasay tahayna ku dulqaado, waa lagu dulqaata, ilaa nimaan sabrin sidkiisa ma helo. Waa in loo samraa nolosha, waa in loo samraa nolosha. Adkeysi u baahan tahay, waa xarka cirka labadiis gelina camal. Maanta aday kula jirtaa, beri qof kale la jirtaa. Maanta sida ayaamaha isu bedelaan, nolosha isu bedela.
Qodobka ugu dambeeya, Qays, waa kugu dheeray horta, iga raalli ahaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, ragga inta badan Soomaaliyeed waxaan aragnay gabadha markay qabaan, ilmana Ilaahay uu siiyo, way dhaqmaan ilmahooda, way masruufaan.
Laakiin maalintuu gabadhaas calafkooda kala dhamaaday, kala tagaan, ilmihii meeshaabay oga tagaan. Marka dadku waxay yidhahdaan ragga Soomaaliyeed dumar unbay rabaan, ilmo ma rabaan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan macnaha hooyooyinka unbaa ilmahooda u rafaada. Marka raggaa maxaa leedahay? Maxaa kula talin leed ninka inta Ilaah
Ani raggaas waxaan dhihi lahaa, ani ahaan horta markii aan isguursanay, awlaad Ilaahay na siiyey, reerka wada dhaqanaynaa, ilmihii waa ku wada dhex jirnaa. Hadduu calafkeena dhammaado oo aan kala tagno, ilmaha laba mid: ama aabihii ha wadanayo ama hooyadii ha wadanayso. Haddii Hooyada wadato waa meesha dhibka ku taagan marka, ilaa aabihii hadduu wato asigaaba ilmihii u joogo.
Hooyada. Asaa haay, haa.
Ilaa hooyada waxba lagama warabo, hooyada ilmaha way korisaa bis. Hadday ugu badato waa hal dhif hooyo shaqaynayso, aabbana shaqaynayo, waa hal dhif. Laakiin badankood waxaa waaye hooyada guriga joogto oo ilmaha ka warhayso oo dugsigooda u dirto, iskuulka u dirto, markay ka imaadaan cashirka guriga ku akhriso, tuition u qabto, waxaas oo dhan guriga dhan waxa kala wada waa hooyada. So meeshii hooyadii ka baxday, waa la iskala tagay, ilmihii hooyadaa wadato. Hooyada laba mid ma keeni karto: cunuga inay subaxii dugsi u dirto, ee qado u kariso, casho u kariso, Shaqo geyso, ee tarbiyeyso, iskuma qaban karto.
tarbiyeyso. Masruufkiisana.
Ha, isku ma keeni karto wixii dhan. So waxaa laga rabaa marka inuu ninkii ilmaha dhalay oo wada dhalay, ilmaha way wada dhaleen, ani adigun baa calafkeen dhamaan mo ilmihii le way wada la dhaleen, ilan cunugana adigun ku abtirsan. So haddii aad biil ka goosato, cunugaaga adigun baa isku diray. Kow, sumcad xumo way kaa raacday. Laba ha ahaatee, beri cunuga markuu weynaado, hooyo u dhabar adeegtay, u rafaaday oo iskuul kusoo bixisay, abtiyaashiisu ku dhex jiro, cunug aabba loo waayo, waxaa dhahay abti looma waynine. Gabadhi hooyada ciddoodan bay aaday, abtiyaashooda ku dhex jiraan, abtiyadii wixii dhan ilmihii soo koriyeen. Beri wejigaad cunugaada ku dhehaysa, "Abba waa xanuunsanahe, bil igu sii," waa intee waay? Si hadda qisa maan hore aan daawanaya, ma aqaana aragtay, anuu YouTube ku dhex socda iska daawanaya, sheekh nin weydiinaya, wuxuu dhahay, "Ani aabahey maan arkin," uu dhahay, "ima soo korinin, wax ima siinin nolosheeda, hal maan hataa abo asalaamu calaykum maan iswada dhihin," uu dhahay. Marka inuu aabahey jiro waan ka warqaba, uu nool yahay, laakiin ma arkin, uu dhahay. So maanta aniga Ilaahay ii kala kiciy, uu dhahay, lacag baan shaqaystay, waxaan bartay, hantiyaan yeeshtay, wuu isoo raadsaday. Wuxuu igu dhahay, "Aabbo, hay aabbahan ahay, biilaa rabaa inay ii bilowdid, wax isiisay." So xaq uu igu leeyahay mise iguma lahan? Waa su-aal kale haddana ujeeda. So waxaa la lahay caasi, caasi waalid ugu jiraa, waalidkan ilmaha iyaga caasi ka dhigaan. So cunigaaga haddaa shal wanaajin lahayd, maanta xerkaas mu weydiin lahayn sheekaas, mu qofna kale muu tashan lahayn inuu wax ku siiyo, because waalidkaaga wax kale ma tashanaysa, waa first priority. Haddaa maanta aan 20 shan waddada kasoo helo, aan soo shaqeeyo, saa usoo wada hooyada oo keena, hooy hal 20 kana soo shaqeeya lahaa. Sida uu ugu fikiraya xaaskiisa inuu ilmihiisa u farxaan, waalidkiisuna ugu fikiraya. So taas saytona adiga le sabab ah, berina adigu baa ka shalayn doona. So waxaan leeyahay taas cunugaaga adigu baa dhalay, biilka waa awoodaa ma haa si islaantii waxaa dhahdaa hay-anada calafka dhamaan, walaaltinimada, ixtiraamka, waalidnimada way taalaa meeshii. Wiilkayga ay ilmaha ii hayso, biilkooda waa kaas. Haddii aanay adiga kugu dari karin waxba, horta ilmaha biilkooda aan bixiyo. Haddii kaleba ma haa hay walaalay, walaaltinimo wax isku ka badan ma jirto. Soo beri in laisku soo laabanayo Allahu aclam. Haddii aan laisku soo laabanin, ilmahaaga hooyadood bay tahay, biilkaaga si biilkaaga goosan ama adiga wadaba.
Maasha Allah, Qays.
Laakiin hooyo yeelaysa ma laha in meel laga wato, soo
May, hooyo yeelaysa ma jirto, laakiin haddii ay raggu dhaqaalaha ku bixiyaan, hooyooyinku waxay macnaha noqonayaan inay ilmihii tarbiyeeyaan oo ilmo fiican akhlaaq lagu soo baxo.
Soo baxay.
Meesha haddii uu aabbaha dayaco ee ayadan inta suuqa u aado, cunuga uu meel cidlaa ku dayacmay, taabaa dhammaanaysa. Marka Qays, aad iyo aad aa umahadsan tahay waqtiga aa nala qaadatay, fikradahaaga quruxda badan waa kaaga mahadcelinayna. Walaalkay.
Waa ku mahadsan tahay. Intaasaytona waa walaasheenaan weydiisay wixii su-aalaha, wixii adiga fikirkaaga adigana u aragtid, commentiga hoos inoogu reeb si aan ugula dhex baxno. Aan isku dayna inaan isku xirnaano bulshadeena, wax wanaaga u horseedno, ilmahaynana aan wax wanaag u horseedno, faniinkana inuu yaraado, sooma?
Saas waa, insha Allah.
So waxaan leenahay tan intaa ku
Aan wada kacan, insha Allah. Aan u wada kacan inaan bulshada wax u qabano. Adinkana commentiyada noogu soo qoro intaa Qays weydiiyo kale idin weydiiyey. Waa mahadsan.
Commenti qof walba fikirkiisu waa xor, waa soo qori kartaa waxaa jeceshahay iyo waxaa aaminsan tahay iyo su-aalaha jeceshahay inay abaayo soo weydiiso dadka qaar. Adiga fikrad ahaan qof walba wax buu aaminsan yahay, soo maa? Dhalinta adi aaminsan tahay inay dadka bulshada ogaadaan, ilaan wixii caloosh kuma haysanaysa inaad banaanka soo dhigtaa rabtaa. Haddii aad awoodin inaad soo dhigto, soo gudbi, ayadaa weydiinayso wixii fikradda qofka aa weydiin karto, wixii codsi ahna waa ku tixgelinaynaa. Waa kaa.
Okay, wasalaamu calaykum.